Sodogay Daacad, saydigay Xamse Daacad, sodogay waan ignore garaynayay, waan isdhaafinayay, aad baan isu dhaafinayay. Oday Daacad oo odayga sodogaya, saydigay Xamse Daacad iyo guud ahaan beelweynta Cali Siciid way la dagaalameen dadkaas. Waxaan haddaba idin leeyahay, anigoo Liibaana waxaan qaadanayaa waxay culaysay soo gaadhay. Waan cadhaysnaa, labadaa saaruukh waan ku nafisay, haddii kale anaa isduqayn lahaa. Way dhibtay qayladiinii, maanta waan maqlay, waxaanan se damaanad qaadaynin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya horta sodogay Daacad, saydigay Xamse Daacad, Cabdilqaadir Ismaaciil oo isaguna sodogaya, sodogay Daacad. Maalintii adagtayna dagaalka ila galaa, maalintii qadhaadhayna dagaalka igula jiraa, maalintii la qoslayana qosolka iyo farxadda igula jiraa. Waan ignore garaynayay, waan isdhaafinayay. Beelweynta Cali Siciid qiyam iyo sharaf agtayda ka mudan oo ila soo hadlaysay oo maanta u dambeysay koox dhan igu yimi, aad baan isu dhaafinayay. Yani telefoonada inaanan hore u qaban, yani darajada xanuunka iyo karka kulaylka 360 digrii daawaha lay saarayay ayaa iilowsiinaysay, iyo garabshiya la-aantii hore ee shacbiyadda beelweynta Garxajis ay wejigabax ku bedeleen 12 sano tacaba iyo dadaala, ay jawaab la-aan ku bedeleen 12 sano tacaba iyo xurguf godobeed oo gashigoodii iyaga aan u xambaarsanahay. Waxa kale oo aan la yaabay nimankii madax dhaqameedka ee malaayiin dollarka iga dhaqanayay oo iyaguna shubi jiray qurba joogtii gudihii iyo dibaddii. Haddaba dadka aan xusay, oday Daacad oo odayga sodogaya, saydiga iyo Xamse Daacad iyo guud ahaan beelweynta Cali Siciid, waxay ka damqadeen yani jugaha waaweyn iyo sawaariikhda haba aan mansuura ka dhigay dowladnimadii aan 12 sano lahaa waan igu taageera aynu dhisnay. Way damqadeen, way la xanuusteen, way la dagaalameen dadkaas, way diideen wixii igu dhacay, way ka dhiidhiyeen af iyo adinba. Waxaa ka dagaalamay intii media ka dagaalamaysay dhalinyarada Garxajis iyo beelaha kaleba ee mikrofoonada qabsatay, fideoga duubtay, hadashay, intaba way dhibaysay. Yani dee dhibta taagan asqa weyn baa ka dhacday dal iyo dibad. Garawshiyaan ka bixinaya, anigu garawshiyaan ka bixinaya oo idinla mid noqon maayo guud ahaan Garxajis. Waxaan haddaba idin leeyahay, raalli kama yihi in aan idin diido, raalli kama yihi inaan diido dadka maalinta adag iyo maalinta wanaagsanba dagaalka ila gala. Mustafa Cumar Cabdi ka mid yahay, Mawlid Werax ka mid yahay, Maxamed Maxamuud, ninkan walaalaha ina dhikarku ku dhuftay maalintii waxa weye Ingiriiska joogay. Raalli kama yihi carruurta quluubtooda inaan dhaawaco, qurba joogta quluubtooda inaan dhaawaco. Haddaydaan maalintaa ii bixin jeelka lay dilayo, maalintan anigu lahaabay hayde, laakiin maalmo badan baa qadiyadda reerka igu soo baxdeen oo taladayda dhegaysateen. Haddaydaan maalintaa ii hadal oo TV fadhiisan oo xataa mudaharaad waabu adag iyo dowladaabu dumin lahayd, aydaan banaanada isugu soo bixin oo boodhar soo qaadanin, maalmo badan baa ii soo baxdeen oo aynu qadiyadda reerka wada dadaalaynay. Haddaan qurba joogtu ii hadal, maalmo badan bay dhegaysteen oo mabaadi aan riixayo oo taladooda, laakiin to aynu wada leenay ayaydu lahayd. Maalmo badan ayaynu wada orodnay, kaan idhaa buur qabo, kaan idhaa bannaan joog, kaan idhaa mudaharaad, ka yara 20 jirka khayryada qabo, inantaan idhaa sabaayad dub, intuba way dhegaysateen. Xaq bay igu leediin inaan idin dhegaysto. Inaan se 8 cisho iyo in ka badan labalaabkeed idin dhegaysan waayo oon dhagaha furaysto waxay ahayd argosi siyaasadeed. Caaqil 12 sano soo dagaalamay oo dagaal ba'an soo galay. Waxay ahayd caaqil beeshiisa godob u galay oo beeshu godobta ka galay gacanta looga dhiibay. Waxaan ahaa caaqil jeel lagu dhex dilay oo wuxuu ku mutaystayna aan garanaynin. Marka isma lihi dee horta aniga abaal baa ii gashay, laakiin garashadayda iyo garaadkayga iyo maskaxdaydu ima siinayso inaan dadka iigu dhadhow iyo ummaddii hore iila soo shaqaysay intaa leekayd ee baaxaddaa lahayd inaan horta dhagaha ka furaysto. Mar labaad anigoo Liibaana waxaan qaadanayaa waxay culaysay soo gaadhay. Waan cadhaysnaa, labadaa saaruukh waan ku nafisay, haddii kale anaa isduqayn lahaa. Isma lihin nin kartidaa iyo adayg gaala idinku jira inuu 12 sano dagaal adag oo qallafsan oo culus ku jira inuu waxa weeye dee intaa kala kulmi lahaa, culayska intaa leegna kala soo kulmi lahaa.
Way dhibtay qayladiinii maanta waan maqlay barnaamijkii galabta baxay ee 100-ka cisho ka dhigay habaan mansuura. Dhammaan doorashadii aynu soo galnayna saaruukhii ka horreeyey isaguna ka dhigay oo shamsi waduxaaha, isagana xanuunkiisii waan maqlay. Anna way saameynaysa, idina way idin saameynaysa, laakiin cid maqashaan waaye xanuunkaygii anigay soo gaadhay 12-kaa sano. Cid maqashaan anigu waaye xanuunkii iyo culayskii faraha badnaa ee meesha yaallay. Waxaanan se damaanad qaadaynin halkaa hadday gobonnimo darro dambe ka timaado. Waxaanan damaanad qaadaynin halkaa haddii culays dambe ka yimaado. Waxaanan se damaanad qaadaynin inaan dulqaadkeeda yeelan doono inaan mar saddexaad anigu xambaarto xurmo darradii. Waan dhegaystay sodogay, waan dhegaystay belweynta Cali Siciida madaxa ii saaran, waan dhegaystay seedigay, waan dhegaystay seedigay Caydaruus oo dalkan Ingiriiska jooga, waan dhegaystay hooyadii dhashay, waan dhegaystay qayladhaanta idinka baxaysiyo kulaylka oonan idinku talagelin, laakiin dhexda ayadaa ku dhimateen. Mid waa ugu qalantaanoo waa ii aamusteen oo waa igu daawateen. Nimaan gobonnimo saaray oon taaj saaray oon kursi saaray in abaal xurmo xil iyo xoole iska daaye xumaan darajada ugu sarraysa uu igula kaco. Halkuu Cali Gure yidhi maalin aanu saaxiib hayn buu Siiraanya igu dhaafay oo berigii Asanama. Halkuu Jaamac Shabeel yidhi maalin aan geed la fadhiistay ayaa laygu dhaafay. Ayaa la garan waayey 12 sano oo cimri leh oo nolol leh oo taariikh leh oo shahaado leh. Habeenkaan jaamacadda ka baxay 2013 ilaa caawada aan taagan aan u shaqaynay qoyska caylada iyo ummadda meesha fadhida. Saakana xil iyo xoolo iyo xurmo ha ii dambeeyaane, waxaan rajaynayaa inaan damaanad buuxda ka heli doono oo yemaan gelin doonaa. Laakiin idinka waan idin dhegaystay, dadka igu qaaligaa halkan aan ku haystay idinmaan isdhegatiraynin. Laakiin caafimaadka qayb waxaa ka mid a qofku inuu hadlo. Dheriga karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. War intii cayday aniga waxba igama gelin, intii i dhaliilaysayna waxba igama gelin. Dadka inta badan iyo baaqigan qalbigooda ilaaliya, inta nadiiftan qalbigooda ilaaliya. Xukuumadda meesha taalla 5 sanay dhamaysanaysaa, way tegaysaa, laakiin garxajisnimadu mid iga tegaysa maaha. Waxaan horta idinka idinkula dardaarmaya, Garxajis reer baynu nahay, reer xun oo baynu nahay oo xumaanta isku daawada, reeraan dadka u mahad celin baynu nahay. Laakiin generationka idinka dambeeyaa si aanay igu dayanin, war dadka idiin shaqeeya waad mahadsantay waa erey fudud oo ay idinku leeyihiin. Dhibi markay soo gaadhana war maxaa loo dhibayaa ayaa waajib laydinku leeyahay. Haddaba maqlaysaa? Marka dagaalka hal shay baan diidanahay inay iga carshayso, waa magaca G36. Xukuumadda qiyam iyo karaamo iyo sharaf uma ogi oo wallaahi ah. Intaa fadhida iyo intaa kursiga ugu sarreeya saaray iyo kursiga ugu hooseeya ka fadhiya, qiyam, karaamo iyo sharaf uma ogi. Isma lihi meesha kara sharaf baa taalla, isma lihi meesha aadanimaa taalla, isma lihi meesha tolnimaa taalla, isma lihi meesha dowladnimaa taalla. Waa aniga aragtidayda, laakiin way gabagabowday. Waan gabagabaynayaa inaan qalbiyadiina dhibaato u geysto. Ma qaadi kartaan. 3000 oo telefoon baa galabta igu soo dhacay 100-kii cisho. Waanaan idin fahmayaayoo tacabaan 12 sano ka wada shaqaynaynay in 100-kii cisho u horreeyeyba baabah noqdo. Dee dhibaata taas u aragtaan dabcan waan idin fahmaya, waan idin dareemaya xanuunka ay leedahay, xanuunka ay leedahay waan idin dareemaya. Laakiin ninkii hogaaminayey in la xaqiro oo la dafiro oo la jirdilo, xanuunka ay leedahay inaad dareentaan baan doonayay, si aa u dareentaan 12 sano oo tacabkiia in la xaqiro oo la baabi'iyo. Haddaa maqlaysaa? Xukuumaddana 100-kii cishay meesha taallay in aynu iyadana nidhahno maxay ahayd awel. Waxaynu tusaynay yacni tacab la qabtaa in waxay tahay inaynu eegno. Markaa dadka qiimaha iyo sharafta iyo karaamada agtayda kale iyo intaan waxa weeye wada shaqaynayn iyo intaan joogo, war colays kasta aan tirsado. Horta dheriga wuxuu yidhi karka maxaa ka kana kulaylka haddaanan ka neefin, horta furka wuu isla boodi lahaa, tantu ka daran baa dhici lahayd intay gacani dhici lahayd. Madaxweyne aaska u horreeyo ka qayb galaa si kala noqon lahayd, tana khayroonayd inaan furka tuuro. Waa fahamtay mal malaynaya, tana khayroonayd. Marka mar saddexaad waxaan qaadanayaa waxalaala wixii dhib iga soo gaadhay ee weji gabax lahayd, ee fawaaxish lahayd, ee xumaan lahayd, Ee tolnimo darro lahayd ee ay sameeyeen caylada madaxweynaha, madaxweynuhu, qoysku, dowladdu, shacabku, intiiniba ay isku wada waafaqdeen. Atrainan iyo adeerkii baa la xidha. Xarig may ahayn, ciqaab bay ahayd, bahdilaad bay ahayd, gaariga dushiisa inta lay saaro saa laygula meeraysanayo. Laakiin haddana waxaan u dulqaadan karayn hablaha barooranaya ee xanaaqsanaya iyo yaabanayna. Caaqil, maxaa dhacay? Ilmihii 20 jirka ahaa ee aan waddada u tilmaamayay shalay ii dhega nuglaa, inaan maanta u dhega nuglaado isagana waa waajib. In lahaa khayryada qabo, halkan qabo, tan qabo, inkastoon dan liibaana laga shaqaynaynin oynu dan guud ka wada shaqaynaynin, haddana haddaad ii dhega nuglaatay, anna inaan kuu dhega nuglaado waajib weeye. Dadkanaan tilmaamay ee qiyam kale sharafta leh, ee walaalkay ku jiro, ee walaalkayga kale Mustafa Cumar ku jiro, ee kaa hooyaday dhashay ku jiro, ee uu ku jiro Sodogay, ee uu ku jiro odaygii Al-Suldaan Alqurayshi, madaxa madaxa, oo isagu waxa weeye habeen iyo maalin aan telefoon iga dhigina ka daadeer lahaa, Suldaan Quraysh oo reer Finland, oo Mustafa Cumar ku jiro, oo Sodogay ku jiro, oo Seedigay Xamse Daacad ku jiro, oo Sodogay Cabdulqaadir ku jiro, oo beelweynta Cali Siciid, oo inaan maya idhaahdaaba ama aan isyar marmeeriyaaba aanay ku jirin, ta inaan idinmaan dhaafi karaynin. Waxaan rag iyo rabbi aqoon bay helay, waxaan yarayna way ku dhaceen. Soomaali Nebi Maxamed baa inala yaaban siday u dhacday, Isaaq weyna inala yaaban siday u dhacday. Qofkii idinka soo horbaxaa wuxuu leeyahy, "War maxay sidaasi ku dhacday?" Waa ceebtii Watergate wixii dhacay. Hase ahaatee inaan ana ceebtii Watergate un dee soo faqaa wax ku jira garan maayo, aan ahayn inaa qalbiyadiina jabto. Ma jecli qalbiyadiina inay jabaan. 12 sanaan idiin shaqaynayay oon idiin hortaagay, haddaa maqlaysaan, laakiin inaan idinku gobsanahay baan idiin tilmaamay. Gobonimadu waa taan idinku kacay eena xidhan waayo 12 sano. Gobonimadu waa taan ku ciraystay. Gobonimadu waa taan maanta 15 carruur ah awlaadda intuu Ilaahay bixiyon baa la helayahay, aan danahayga raacan lahaayeen, carruurahayga u dhaqan lahaayeen, kolba midifka u keeni lahaayeen, reerahayga ugu mashquuli lahaa. Gobonimadu waa taan ugu diiday 5 milyan oo dollar halka salaadiintiin iyo buurihiina aad sanaa ku sarifanayseen Xirsiqaniya Caare. Gobonimadiinu, gobonimadaydu waa taan lahaa Faysal oo fadhiiso, oo Toldeeq oo fadhiiso, oo xisbiga kale oo fadhiiso, oo ka kale oo fadhiiso, oo Ciroy fuul. Gobonimadaydu taa weeye. Gobonimadaydu waa habeen aanan qadiyad iibsan, habeenkay adagtayna inaan fadhiyo, habeenkay xuntayna inaan fadhiyo, habeenkay qadhaadhayna aan diyaarad raaco. Anaa idinka gobsan, been maaha. Reer ahaan waan idinka gobsanayo. Hal habeen baan lahaa, waa habeenkan jeelka ku jiray ee dukhaanka ee la jirdilaya, jigjigayarsaa lay wareejinayay, xaajiyadii qabaalka dusheeda islaamo candhuufta igu tufaayey. Habeenkaasaan lahaa. Yaa hadlay? Dadka intii qaylisay waa kuwa warqadda igu qorane. Yaa hadlay? Iyo intii miidiyaha ka hadashay iyo yarkii Gumbuur iyo inanta Toldeeq iyo waan garanayaa magacyo garaadda, magacyadii garaadka Habar Jecla iyo intii hadashay waan garanay, intii beesheen iyo intii kale. Hadda sooma maqlaysaa? Marka Siciid Garxajis oo dhan Cali Siciid baan ku dhaafaya. Haddaa maqlaysaa? Gobtaa aan la xididay baan ku dhaafaya. Xukuumadda iyada meesha fadhidana xukuumad ka abaal daran taariikhda may soo mareen ilaa iyo ina Cigaal, ilaa iyo 60-kii. Markaad dib u celiso, xukuumad ka garasho xun oo ka abaal xun taariikhda Somaliland sooma marin. Waana tacabkaygii. Hal shay baanan muftakhir ku ah, inay haystaan magaca Garxajis iyo inay naga dhamaatay, anigana iga dhamaatay, idinkana idinka dhamaatay. Weligayo kursiga maanaan korin, waa qodobka. Laakiin qiyam darro iyo rag darro iyo sumcad darro intaba u daa oo wallaahi beenna ku dhaaran maayo. Sidaa daraaddeed waan idinka joojiyey musalsalkii. Mar haddaan gantaalkii horena qayladan ogay ka dhacday, gantaalkii maantana 3000 oo telefoon soo dhaceen. 3000 ee telefoonba inaan u wada dhugnaalo mahayne, qayb baa aan dhaafi waayay oo igu adkaatay. Musalsalka u dhammaaday xaggayga. Waxaanse dhammaanaynin hadday dhibi xaggooda ka timaado inaan soo noqon doono, inaan tafsiiri doono, inaan ka adkay, inaan iska celiyo, inaa idinoo dulqaadataan haddaan sawaariikh iyo gantaalla la dhaco oo dacaayadaha beelaha kale iyo cid walba idinka imanaysaa ay isaga dulqaadan doontaan. Tii horena anaa qaatay, laakiin gadaal baa haddana madaarka laiga dejiyey. Tanna anaa qaadanaya. Waxaan rajaynaya inaan gobonimada labada jeer aan qaatay ay ku joojiyaan xumaanta. Xurmo kama sugayo, abaalna kama sugayo, laakiin inay ku joojiyaan xumaanta. Haddii ay joojin waayaan, gadaal bay kasoo bixi doontaa. Waan aqbalay. Adeere Quraysh iyo dhammaan ehliyadda, qaraabada, sodonka iyo Cali Siciid, inta karaamada leh, hablaha beelweynta Garxajisa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga oo mar walba iyagu heegan ahaayo ku dhex dhintaa doqoni magaratayda iyo caqliyarta camalada ay ku kacaan, dulqaadyaradii caaqilkana dee cidhiiri kala soo kulmay. Laakiin dadkaan ugu jecelahay waa generationka 20-ka ka yar ee halganka iyo kaadharka iyo diiwaangelinta iyo dallada iyo diyaaradaha iyo mudaharaadka iyo orodka intaba aan ku waday. Apologiska u weyn kuwan siinaya waa kuwa. Anigu ahaa ninkii idiin sheegayay barwaaqaynu gelaynaa dowladda, waynu gallay. Barwaaqada ugu weyn waxa weeye inaynu gunnimo ka baxno ood faani karto. Shaqo kuma hayaan oo been bay ahayd, ololay ahayd. Garxajisnimo waxaynu ku helaynaa ma jirto, waddana ku heli mayno, shaqana ku heli mayno, mashruucna ku heli mayno. In yaroo kooban baa shaqaysanaysaa oo waa run, laakiin waynu guulaysanay. G36 hayso waa guul weyn oo taariikhiya. 5 sano iyadu maaha, teera maaha, lama doorto iyada, waa u dhalasho. Magacaha hayso, Facebookkaaga iska wado, isticmaal TikTokkaaga, Facebookkaaga iyo social mediahaaga. Guulla waynu joognaa, kursigaynu helnaa. Qayb Garxajisa oo guni hadday kursiga fuusho waa caadi, ashkhaas bilaabaale hadday fuulaan waa caadi. Wixii ay noo sheegeenna ololo siyaasadeed bay ahayd. Aniguse waan ogaayey, waxaan doonaya inay taariikhdunaan idinka maydho. Ma waxaad ka sugaysaa waxqabad nimanka caqligoodii lagu kala bixi waayey, kaygii lagu kala baxay labada jeerba? Ee markii horena kayga lagu baxay, iminkana koodii, mar labaadna kaygii lagu baxay, mar saddexaadna aan rajaynayo koodii inaanu imanin. Waayo khayr ma soo wado caqliyadoodu, khayr ma soo wado. Calaamatu su-aal baa halkaa saaran. Haddii caqliyaddii xukuumadda lagu kala bixi waayey, xisbigii Waddani lagu kala bixi waayey, guddidii Garxajis lagu kala bixi waayey, salaadiintii lagu kala bixi waayey, caqliyadda dadka gobta ah ee Suldaan Quraysh kow ka yahay, ee walaala kow ka yahay, Maxamed Maxamuud Xuseen, Mustafa Cumar Cabdi, Seedigay iyo Sodogay Daacad iyo inankiisa Sodogay Cabdilqaadir Cali Siciid Caydaruus Mawlid Weyrax, intaasiba waxay lahayn ka daa kaadi fadhiis iyo dad badan oo qiyam leh. Hablaha iyaga reer America, reer waxa weeye Yurub, qaaradda Carabta iyo dalka gudihiisa oo halganka lafdhabar u ahaa, oo iyaguba abaalaani ku dhacday, oo yacni waaye xurmo iyo salaan iyo sharaf iyo qiyam dal iyo dibad. Haddaa maqlaysaa, waan ka adkay oo 3000 oo ergey soo dirsadeen. Waan ka adkay oo kumanaan qof baa qayliyey. Uma qaylinayaan iyaga inay naxariis u hayaan, laakiin 12 sano dowladnimadii ay ku dagaalamayeen, 12 sano dowladnimadii ay ku dagaalamayeen, inay 6 bilood gudahood habaan mansuura ku noqoto oo caaqilkii cadhaysanay boqoojiyo, dee xanuun bay ku noqoto. Anna maan jeclaysanaynin, laakiin doqonay joogsaan lahaa, garaad xunay joogsaan lahaa, xurmadaranay wuxuun xeeri baan lahaa. Waxay helay nimanaan xerarka ragga wax ka aqoonin, oon abaal wax ka aqoonin, oon siyaasad wax ka aqoonin, oon tolnimo wax ka aqoonin, oon G36-nimo wax ka aqoonin, oon Somalilandnimo wax ka aqoonin, oon kacdoon dadweyne wax ka aqoonin, oo yacni wixii wax kaga soo noqonayaan iyo wixii ay wax kaga noqonayaan iyo wixii ku ballaadhanaya midnaan wax ka garanayn. Hase ahaatee haddaan intaaba ogahay, dee haddaan ka garaad roonaya miyaan joojiyo? Waana garashada ay tilmaamaysaa ee ah war caaqil haddii xataa berberri toole loo yimaado ka yara meermeerayso. Haddaan soo fadhiisto waa haddii dheriga karka kulaylka mar labaad lay karkariyo oo lay kulayliyo. Sidaa daraaddeed waxaan xaal horta ka bixinayaa dhegihii dhallinyaradayada 20 jirka, generationka cusub ee la jaan qaaday G36. Aad baan idinka raaligelinaya. Waxaan idinka raaligelinayaa inaad maqashaan sidii ay ii galeen ee anshaxumad ahayd, ee akhlaaqda ka baxsanayd, ee bani aadamnimada ka baxsanayd. Waxaan idinka raali gelinayaa wixii aan ka dabageeyey ee xanaaq lahaa. Waxaan idinka raali gelinayaa beentii ololaha ee laydiin sheegay inaad barwaaqe iyo janno iyo shaqo gelaysaan. Waxaan ka raali gelinaya qofkii shaqadiisii laga soo eriyan weli lagu celin. Waxaan ka raali gelinayaa askariga shaqadiisa ka yimeen weli lagu celin. Waxaan ka raali gelinayaa qofka position midi ka soo eriya kii hore usii fadhiyo. Waxaan ka raali gelinayaa Barwaaqadii, wadadii, caafimaadkii, biyihii iyo wanaaggii laydin tilmaamay. Waxaan ka raali gelinayaa inantii ololeysay ee odaygeedu ku furay. Waxaan ka raali gelinayaa ninka xafiis fadhiyey ee ku daalay aan lahaa berri toolaad shaqo heli doontaa. Waxa ugu yari waa shaqo. Waxaan ka daalanayaa ummadii wadane isbeddelka waday ee beesha ah ee waxa weeye aan weli shaqadii helin. Waxaan ka raali gelinayaa in laydiin deldelay shaqa aan jirin oo afkayna deerun daawanaysaa. Intaba anaa sabab u ahaa kakacaay iyo ordaay. Waxaan idinka raali gelinayaa wax badan, laakiin waxaanan idinka raali gelinaynin innagoo Garxajisa inaynu ismaydhno, maashkhaasta tagtay inaynu inala mabaadi ahaayeen oy qarankii iyo innagaba isku keen wadayaan oo waxa ay noo ballan qaadeen fulinayaan. Taas waxay ku xidhantay shakhsiyaadkii aynu saarnay. Laakiin guul baan anigu joogaa, anoo waxaasoo dhan ii gaadhay guul baan joogaa, anoo liibaana caawa waxaan la hoyanayaa inaan ninna i odhan karin ilmaha aan dhalay aan odhan karo berritole madaxweyne aad noqonaysaa. Guddoomiye salamna inagaa qabsanay, madaxweynena waynu qabsanaa, laakiin ilmahayga u sheegi maayo madaxweynuhu nooca uu ahaa, ma barayo taariikhda madaxweynaha nooca uu ahaa ilmahayga u sheegi maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa ilmahayga in madaxweyne Garxajisi uu 5 sano dhammaystay oo dowlad aanu dhisnay bartaa fadhiisatay. Waxaan ilmahayga u sheegayaa in guddoomiyaha sanamka aynu qaadanay maxaa ka dambeeyey uma sheegayo, inuu isna madaxweyne noqon karaanu sheegaya. Adna kaaga u sheeg kuwa yaree 20 jiradan waanaa idin tusay, idin tilmaamay ee idina gacantiina kaga shaqayseen inaa madaxweyne noqotaan. Waryaaraheen, mar labaad baa wuxuu culaysi gaadheen qaadanaya. Noqon mayno Iiraan iyo Israa'iil, nagu dhex dhiman maysaa. Sawaariikhda cirka iyo dhulka maraya, qayladii labada gantaal baa ku filan. Midna reerkaa lahaayoo habaan mansuura tacabkoodii laga dhigay, midna waxay iska lahaa xukuumadda oo 100kii cisho waxay kasoo shaqaysay caawa ay barnaamijyadeedii miidiya oo dhan ku jiraan. Sidaa daraaddeed barnaamijkeenii ahaa hawadaa laysla baxayaa dartiin baanu joojiyey. Magaca Garxajis baan ku daayay, magaca haweenweynaha beeshaan ku daayay, magaca generationka iyo jiilka cusub ee G36 baan ku daayay, magaca inta ehliyadii qaraabada ahee maalinta adag ii kacda ii fadhiisataan ku daayay inaan sawaariikh wado ka dhana tacabkii aynu dhisanay. Ha xumaada, ha samaado, wuxuu doonaba ha noqdo. Xumaan wixii ka yimaada, wixii khafiifa waynu dul qaadanayna, wixii igu cuslaadaa war walaalayaalow dib baan usoo noqonaya. Aad iyo aad baan idin raaligelinaya, aad iyo aad baan idin raaligelinaya. Way mahadsanyihin intii la dagaal gashay ee Habar Jeclo, ee Habar Awal, Ayuub, Arab, Isaaq Weyne, Gadabuursi iyo Soomaali Nebi Maxamed, Koonfur, Jabuuti, NFD iyo meel walba intii qalbigayga ka damqatay maamul goboleedada waan uga mahad celinaya. Siyaasiyiinta Geeska Afrika ee iyo kuwa Soomaaliya ee telefoonada igu waxa weeye noogu tacsiyadeynaya dhibaatadii naga soo gaadhay 12 sano tacaba, iyagana asxaab leh, qaraabo leh, cambaign leh, intaba waan uga mahad celinaya. Xisbiga Kaah iyo Kulmiyaan uga mahad celinayaa in iyaguna tacsi ka bixiyeen dhibaatadii halkaa ka timi, dee qaadan waa ay ku noqotay. Waan uga mahad celinaya cid kasta. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa dad walaala, waa laba aabbo wada dhaliyo wada walaala. Habeen bay iga xigaan Garxajis oo iga sokaysaan. Reer Sheekh Isxaaq waa mid, waa dad mida oo walaala way hela oo qaraaba. Casharada new generationka baraya taa weeyaan. Somalilandna waa dad mida, Soomaalina inagaa ka dhano, dhafoorkeena laga gartaa. Walaalayaal, cafis baan ka bixinayaa idinka, iyaga waan cafiyey iyo cafis baan ka bixinaya midna odhan maayo. Wixii dhibay idin soo gaadhay intii dagaalkaasi socday, shacbigii qaaliga ahaa ayaan leeyahay cafis ka noqda. Waxaa lay Soomaalidu nimaan arsan uurka hooyadii buu ku jiraa, ragciil cadaab buu ka doortay. War waxaasoo dhibaa mid idinka mid a hadday soo gaadho intaa ma dulqaateen, ma dulqaad yiri. 12 sanaan qadiyad dadka qaarna iga yaacayaan, marna ay hoos u jilcayso, marna ay fadhiisanayso, marna ay sare u kacayso aanu taagnaa. Laakiin waxay helay ma yara, wuxuuna ha ku helaane markay u qaadeen waa kugu helaan, waa la yaab taasaa heshay. Hase ahaatee haddaa idinku leedihiin oo dee karkii iga baxayay aydaan dareensanayn, waan idinka raali gelinaya wixii dhibe idinka soo gaadhay qaybta. Umana dulqaadan doono, uma yeeli doono wejigabax labaad iyo dhib labaad iyo farsamo si dadban iyo si daahanba ay uga shaqeeyaan kooxda khiyaano.
Kooxda xin iyo xaasid, kooxda abaallaawayaasha 12-ka sanaan ku tacbayn. Somaliland ha noolaato. G36-na ma uu dhalasho, waa dhiig iyo dheecaan, waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa. Been maaha, cadho maaha, qosol maaha. Xaalad kastoon soo maray, shayga quraateenan layga furfuri kari waayey taa weeye. Dadku ay isticaayadeen oo yidhahdeen reer hebel Liibaan cirkaa ula baxaan. G36-nimada cirka ila baxaysa oo dhulka ila baxaysa oo banaanka ila baxaysa, iyadaana ciqaabtay, idishay, ixidhay, candhuufa Jigjiga-yar laygu tufay oo laygu oriyey oo laygu mashxaratamay anoo macawis iyo garan xidhan. Hase ahaatee waa u dhalasho, midaan maydhaya maaha. G36-nimadu waa lama taabtaan.